Iskiifooyinka dukaanka ani iigu imaanayo, iskiifooyinka ani dukaanka iigu imaanayo afka uraayale, horta afkiina soo cadaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha quruxda badan ee igu xiran, sida quruxda badan ay ii garab taagan idinkaga mahad celinayaa. Waa mar kale walaashin Ayaan Bilan Barwaaqo idinleh kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furan Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Maasha Allah, dad badanaa dacwo ka ahay aniga, dad badanna oo u mahad celinayaa. Boqolaalka qof oo igu xiran waxaan leeyahay oo mar walba iisoo duceysan, mar walba ii garab taagan, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin iskiifooyinka maaragta oo ayaga dhan nolosha ka dhacay, oo ayaga dhan waxaan ku dhahay u maleeyaanba nolosha ma arkino Ayaan Bilan inay ma arkinoo gaari karin. Waxaan leeyahay horta koo iskiifooyinkaas waxaan leeyahay idinka anaa aqaan meesha idinkaga soo haraayo. Waxaan la hadlayaa sidoo kale dadka garabkayga taagan oo i jecel oo mar walba i support gareeyo oo mar walba keep going dhaho, waa idinkaga mahad celinayaa, oo mar walbana maarkino iiga mahad celiyo fiidiyoyaasha quruxda badan aan idiin soo dhigo. Laakiinse naagaha iskiifooyinka waxa u sheegayaa, naayaada adiga hadda i daawanaayo ama adiga commentiga iisoo qoraayo, naagtan commentiga soo qorta camal dhehayso ee ma arkino, naayaa ninka ka dhamaaw, naayaa saan sameey, naayaa way kugu macday inma lagu dayac, naagta soo qorayso, naayaa adiga goorma meeqaa lagu dayac mataqaanaa? Yah, aad sida baktiga lagu jiidaay aad bahdilan tahay naayaa, yah, oo weliba naayaa inta naag lagula qabo lagu soo furay, yah, lagu soo furay, sida baktigaaga islii lagugu jiidaa aan anaga ogeyn oo markhaatiga u ahayn, yah. Adi hadda commentiga noo soo qoraay warba Gmailka ma iska bedeshid? Yah, Gmailka ma iska bedeshid? Horta ceebti kaa raacday waa ogaa, yah, 2017 to 2018 ceebta kugu dhacday anaga dhan waa wada ogeyn, ma fahanti? Yah, oo weliba intaa lagu khiyaamay, yah, oo naaga lagaa daba keenay, aa weliba dilowna lagugu sii daray, aa ilmihiina lagaa qaatay. Markaas ayaan la hadlaysaa weliba ninka koowaad maahan, oo ninkii labaad maahan, oo ninka saddexaad maahan, oo ninka afraad waay. Ninka afraad saas kuu bahdilooy, yah. Furiinka horta Ilaah wuxuu sameeyey mataqaanin in labada qof oo isfahmi weysa ee duurkaas kala marto. Furiin kuguma caynaya, ceeb maahan kaas, yah, laakiin waxaa kugu caynaya adoo bahdilan inaa Ayaan Bilan wax ka sheegtid, adoo bahdilan inay dhahdid way kugu macda in ilmo lagu dayacay. Saaxiib, ani haddii ilmo lagu dayaca ma tuugsanaay, yah. Naagti waxaa ahay bishii intaasoo kun oo doolar ku tashato, hadday YouTube ahaan lahayd, hadday dukaan ahaan lahayd, weligay ani cunugayga school fees la-aan looma soo burinin. Adigana afartii nin oo kusoo furtay, yaa, ciyaalkaaga waxaa baratid iska daaye, yaa, waxaa baratid iska daaye. Tii bishaa ku dhacday, tii bisho, yaa, xataa Nairobi qabowgeeda aad u dhigan la'dahaan ku dhahay, u dhigan la'dahay, u dhigan la'dahay, shumac guriga u dhigan la'dahay ee hal joorada ku wada seexdaan. Namaada xishoonayn. Taa kale Gmailka ma iska bedeshi xataa? Yaa, Gmailka xataa ma iska bedeshid? Adiga way kugu macday in lagu dayaca leedahay. Ani haddii ilma ligu dayacay, nin kama dawa ooyo. Nin ma arkin intaa dukaankiisa 24-ka saac tago ma dhaa waa ku baryaa walaalow, guridaa nagu go-an, waa ku baryaa walaalow, caanaha nagu go-an, ma dhaho ani, yaa. Naagta lila qabana intaa u kushkushleeyo, yaa, dhar uma geeya ani, yaa. Saa ninka weji ugu diyaarsatid, timirta loo orod, ee maarkino baatiga loo orod, saan la orod, adoo caga ku wasaq badan oo cago ku wasaq badan ayaan Bilo wax ka sheegaysaa, yaa, oo ilmihii tiibisha kaaga dhacdo, oo ilmahaadii dhilqa darteed iyo injir darteed waxaan ku dhahay dariska maalin walba ku aruuriyaan lacag sida cunugaada aa u daaweysan lahayd, yaa. Adaa aniga la hadlayo soo mahan. Sidoo kaleeta naagtan kaloo shuwadaa sheegayaa iyo nin wuxuu yahay ma aqaani, commentigan la iisoo qoray wuxuu dhahoyaa, naayaa ninkaa jeceshay ka dhamaw. Abo, kan maxaa waaye? Kan ninkan maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Geed miyaa macnihi? Yaa, aniga markaan ma arkinoo kala tagnay ilmaha abood, markaan kala tagnay only 5 months, bishii lixaad ii dhalinaysay, bishii lixaad ii dhalinaysay, aroos laga yaabaa isliin liiga dhigay. Nin in adeerkay xabadka ii tuntay. Gabadha guurka koowaad waa ka khasaari karaa, guurka labaad waa ka khasaari karaa, guurka saddexaadna wuu ka khasaari karaa, laakiin wixii ka badan waxaan leeyahay, yaa, taasi waa amuur alle iyo labada qof inuu qofka qofka califkiisa helin, ma fahanti? Yaa, ninkaa jeceshay ka dhama. Haddaan jeclahay asoo taagan maxaa u guursaday? Yaa, haddaan jeclahay maxaa isaga furay? Waa idin sheegay cunugta koowaad markaa dhalay aa lu yiri gabadhaan ishfirdooso kabciyaa markhaatiga uu yiri uf aan ugu dulqaato dhahay gabadha aabalaanya ka ahaani.
Uur labaadaa yeeshtuu yiri, haddaa gabadh dhashay waa iga furanta, Ilaahay wiil isiiyey. Se Ilaahay muxuu qadaray inuu hantidii iyo macalin shaqaduu lahaa ee ka burburto, shaqaale qofu noqdo, ah xataa liga bixin waayo kirada guriga ama caanihii guriga. Cunugayga labaad markaa yeeshtaani suuqa soo galay, aan shaqaysta, dhar gadi jiray. Yaa aan nin inaa guri u fariisan bilaabay. Shalay haddaa nin guri u fariisan lahaa, maanta kira tuugsi, caano tuugsi, isbitaal tuugsi aan ku jiri lahaa, sida naagaha ogaa iskiifooyinka ismoogayaasha ah, yaa oo ayagoo qurux badan oo see u egyihiin ayaabaysa nin xuna u bahdilin oo Faarax lagu baasta xuna u bahdilan. Yaa marka ani bahdilaad ma yeelayo. Sidoo kaleeto jaceylkaa sheegaysidna aan kaaga jawaabo intaa koombo kugu soo guro. Jaceyl meesha ma oolin. Qof walbo wuu ku silmaa guurka, gabar walbo guurka wuu ka qaldamaa. Guurka laguu sheegayana qofka hadduu ogaan lahaa khasaarada kala kulmayso muusa geli lahayn. Guurka laguu sheegayo waa god mugdi oo gacanta gelinaysa, mas kaaga soo bixi doonaa, dheeman kaaga soo bixi doonaana ma ogi. Ma fahanti? Yaa gabar Soomaali markay damacdo Faarax lagu baasta markuu ilmo ku dayriyo inay ceebtiisa soo sheegtay damacdo, wiciladan camalaa comment soo qoraay, ninkaan jeceshaa dhahay, maxaa u jeclaa ninkan qabo? Muxuu yahay? Tanag miyaa? Macnihi tanag meel taagan miyaa? Yaa aan hadda u dhali rabaa ujeediin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyay, edab malihidiina idin dhahay, edab malihidiin. Qaarkiin niman iyo naagooyin istubidiina ku jiro. Waxaa iigu daranbo kuwa aniga yaa iigu dhow oo qaraabo iigu dhow, walaaltinimo iigu dhow, saaxiibo iigu dhow aa iigu daranbo, oo dhibkaa ku jira ka warhaya iigu daranbo, oo dhahay raaligelin soo bixi ee baq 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 baq, video ka bixi dhahaya. Meesha video saaraya male, naagnimada shalay kusoo geliyaan qabaa. Yaa shalay asiga muxuu ilmihiisa u daryeelan waayey? Shalay asiga muxuu ilmihiisa maarkino dhalashada ugu diiday? Shalay asiga muxuu ilmaha u dhahay agoontinimo ugu qor? Dhegaysta saaxiib, sida quruxda badana ii garab taagantihiin ani waa idinkaga mahad celinayaa, laakiinse iskiifooyinka dukaanka ani iigu imaanayo, iskiifooyinka ani dukaanka iigu imaanayo afka uraayana, horta afkiina soo cadaysta oo nolosha ayaan iyo ninkeeda iyo farxadeeda iyo quruxdeeda ku mashquulsan. Yaa shalay nolosha ani ku jira dadkii yaqaanaa og, ma fahantay? Aan 100 mar idinkugu sheegay oo gabdhahayga lagu dariyo dhaa gabdho dhashoy, gabdho dhashoy, gabdho dhashoy, oo liidhahayo ma arkino ma nin raga ii haysaa, nin raga maalinta helana aan ma arkino uu shiido, ani isoo hoos mutayst. Yaa aan aniga shaqaysta atuu shaqadeedii adduunkayga intuu ka maseer wuu adkaysan waayo, korka huray oo duurka kagale saa ilmihii isbitaal ku jira aan wacana, ilmihii isbitaal ku jira corona ay u dhacee kaale, oo ilmihii u imaan waayo, sharmuutooyin iyo jaadcunow iyo dhiloynimo intuu u dhaqaaqay. Aan arkay nina ani naxariis ku haysan, ilmihiisana aan arkay isbitaal ku jiro oo ma arkino oxygen sanka ka wataan, kacab caano sanka laga siinaayo, oo waxaa ku dhaha oxygen ku jira ilmihiisu. Video intaa uga duubay, ma arkin uu arkay uu soo jixin jiixay. Markaasaa dhahay naxariisna kuma haysatid, jeceelna kuma haysatid, ma arkino bilna kuma haysatid, caanana kuma haysatid, maxaa marka Faarax ka qabanaysaa? Aan dhahay ifur. Uu xataa furiinka markuu bixinaya xataa uusan dhihin waa waan ka bixino, hore faraa iga saaray. Aa weliba ilmihii aniga la igu sii dayriyey, aa weliba ani ilmihii la igu sii dayacay, aan aniga weliba ilmihii aan markan xeeraan tuugsano oo xataa lacagteydii, shaqadeydii, hantideydii, maarkin waxay dhan uu isku darsaday, aan aniga gaajo u dhimanayo. Ma fahanteen? Yaa laakiinse hooyo walba way kacdaa, way kuftaa. Waa ujeedin videogan saa u ooynaa u rafaada, waa ujeediin. Ya waan kacay maanta, waan kabtay maanta, noloshaydaan dhistay maanta, waa isjajafay maanta, Faarax uma liidin. Laakiin sharmuutooyinka ani nolosheeda ku mashquulsan iyo naagaha ayaga nolosha ka dhacay, naagaha madaxa laga tumo, naagaha la gumaysto, waxaan leeyahay ayaan bilanka dhammaada. Dadka quruxda badan oo igu xiran oo i garab taagan xalay sida quruxda badan ii sabadgaraysi, waan kaga mahad celinayaa. Noloshayda cusub, farxaddayda cusub, beebigayga cusub, waxay dhan iga leexda, ilmahaygana waa korsanaa. Sidoo kaleta naaga waxaa dhahay arkay cunuga ninka muxuu ninka ilmihiisa wax maxambaaraa dhahayo, kan iyo kuwa asi dhalay iyo kuwa ani dhalawa, aniga hooy aabow ah, wax maxambaareynaa maahine waa ku faaneynaa. Wuu ku furi doonaa, wuu ku furi doonaa iisoo qoraysiin. Hadduu ifuro waa walaalkey. Yaa because nin waxaa laga guursadaa, ani caqli ma lahayn marka hore guursanay, laakiin tripka markaa guursanay caqliyaa lahaa. Nin waxaa laga guursadaa inuu ilmihiisa jecel yahay, ilmihiisa dhan wuu jecel yahay. Nin waxaa lagu guursadaa inuu ilmihii uu hore usoo dhalo u dhaqaalaysto. Carab maanta haddii la dhaho cunugaadaa xanuunsan, saasuu ordaya. Gabadhaadaa xanuunsan marka la dhaho, saasuu ordaya. Hooyadiis nin waa inuu xushmeeya iyo walaashiis ka weyn inta wuu xushmeeyaa. Ma fahanteen? Nin taasaa lagu raacaa suu beri Gabdhahay ee soo kala tageen uu ilmaha ugu daryeelo inuu aan iigu daryeelayo oga haddaa lacala kala tagin, Ilaahani iskuma keenkeeneen. Ya suu hooyis u jecel yahay oo ugu naxariisanayo, oo walaashis u jecel yahay oo ugu naxariisanayo, inuu aan igu naxariisanayo ogahay. Ma fahanteen? Marka ninkaygana afka kala baxa, anigana afkayga la baxa, nolosheydana afka kala baxa, ilmahana ilmihiisana waxaan xambaari, kuwaygana waxaan xambaari, annagaa wada dhalna. Maxaa idinka galay? Maseera idin haaye, jeceelkaa haysta iyo farxadda haysta iyo quri laadiine edab yeeshta.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.